Salaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan eegi doonaa xalqo cusub oo ah taxanihii The Seven Deadly Sins. Fadlan ha ilaawin inaad muuqaalka like u saarto si aad noogu dhiirigeliso. Qof kasta wuxuu la yaabay markay arkeen in Hardison uu qalcadda hoosteeda ku haystay jin demon ah. In dad badan ay indhahooda ku arkaan jin si toos ah waxay u muuqataa inay tahay wax aad u yar. Sidaa darteed xitaa xubnaha Seven Deadly Sins ayaa u eegay si la yaab leh. Intaas waxaa dheer, wuxuu sheegay in jinnigan uu ka helay keymaha dadka yaryar ee gobollada Fairies-ka 20 sano kahor, isagoo jooga kayntii ay Fairies-ku ku noolaayeen. Markii uu sheegay in tan uu ka helay kayntii ay Fairies-ku ku noolaayeen 20 sano kahor, markaas kan waa isla jinnigii la dilay Elian. Kadib markii uu helay kan, wuxuu awoodiisa siiyay laba qaybood ee geesiga boqortooyada Holy Knights-ka, kuwaas oo kala ah jiilka duugaha Old General iyo jiilka cusub ee New General. Siinta awoodda ma ahayn mid iyagu u wanaagsan, waxay ahayd oo keliya ujeedo xun oo uu u isticmaalo si uu shaqooyinka loo baahan yahay ugu dhammaystirto waqtiga saxda ah. Laakiin isagu wuxuu awoodda ka soo qaatay jinniga cas Red Demon, taas awgeed wuxuu goobta ku noqon doonaa mid aad u xoog badan. Laakiin Ban ayaa aad ugu sii xanaaqay markuu taas arko. Hadda kahor ayaan dilay jinniga, hadda haddii aad adigu awoodda ka qaaday isaga, markaas inaan ku jabiyo marnaba iima noqon doonto wax adag, wuxuu yiraahday isagoo garaacay Hardison. Xawaarihii dharbaaxada awgeed dhulka ayuu dalooliyay oo hoos u galay, isagoo aad u fogeeyay. Ma awoodda ayaa intaas le'eg ayuu lahaa? Maya, gudaha waxaa ku yaalay wax u eg god. Marka hore Ban halkaas wuxuu mar kale ku dilay jinniga cas Red Moon, madaxiisa ayuu jarjaray, kadibna wuxuu u sheegay Niane inay dibadda joogto. Qof kasta oo kalena wuxuu hoos ugu soo degay godka dhexdiisa, iyagoo dhiiggii jinniga dhulka ku dhibcay. Hardison meel ayuu aaday. Hagaag, iyadoo dibadda ayay ka soo raaceen. Goobtaas waxaa joogay Hardison, iyadoo ka hor intaas Ban weerarin. Hardison ayuu yiraahday, hadda ka hor ayaan dilay jinniga cas, sidaa darteed maadaama aad dishay jinniga cas ayaad awooday inaad gacanta ku dhigto jinniga cas. Anigu waxaa tahay hal sabab oo aan ku helay awooddan badan, sidaa darteed mahadsanid, ayuu yiraahday. Markaa dhabarkiisa ayaa ka muuqday wax u eg dhagax. Marka ay iftiin ku qabteen si ay u arkaan waxa uu yahay, waxay arkeen inuu yahay jin kale oo qadiimi ah. Waxaa loogu yeeraa jinniga cawlan, Grey Demon. Markii la isticmaalay dhiigga jinniga cas, bini'aadamka Holy Knights-ka waxay dhammaantood u beddelmeen jinni awoodda jinniga ah ay heleen, laakiin ma jirto Holy Knights oo noolaaday kadib markuu isticmaalay awoodda jinniga cawlan. Jirarkooda ma aysan adkeysan karin, laakiin awoodda jinniga cawlan hubaal waa u adkeysan karaa jinniga cas. Sidaa darteed ayaan marka hore awoodda jinniga cas ugu shubeen jirkayga, kadibna aan u qaadanay awoodda jinniga cawlan, ayuu yiraahday isagoo dhiiggaas isku duraya. Si kadis ah, jinnigii weynaa wuxuu u muuqday inuu dib ugu soo laabanayo sidii caadiga ahayd. Inkastuu sidaas yahay, isagu waxaa ku wareegsan iftiin nooc kale ah oo dhalaalaya. Isagoo eegaya Ban ayaa weerar ku qaaday si uu u garaaco, laakiin shaqadii may noqon. Waxay hadhay oo kaliya in Ban uu dhulka ku dhaco. Hardison aad ayuu uga xoog badan yahay, wuxuu u bedelmay sidii jinnigii oo kale. Dhammaan Holy Knights waxay taagan yihiin dibadda. Maxay tahay waxan? Kuwii hoos u degay weli wax kama aysan samayn ayay isleeyihiin. Kadib Gryffindor ayaa la weydiiyey, ma hubtaa in qaska intaa le'eg kadib ay Dreyfus iyo Hardison yihiin kuwo ka dambeeyay waxaas oo dhan? Ma iyagaa dhibaatada leh? Miyay Seven Deadly Sins ahayn kuwa dhibaatada leh? Marka wax kasta la baaray, Gryffindor wuxuu yidhaahday, Seven Deadly Sins dhib ma lihiin mise maya, idinkaba waa arki lahaydeen. Yaa badbaadiyay qof kasta oo halkan jooga? Miyaysan ahayn Seven Deadly Sins? Yaa ay naga badbaadiyeen? Waxay naga badbaadiyeen bahalladii jiilka cusub New Generation Monsters ay abuureen Dreyfus iyo Hardison. Miyaynan taas laga garan karin cidda cadowga ah iyo cidda dhankayga ah taagan? Markuu yidhaahday, Howzer ayaa ku jawaabay, taas waa sax, laakiin maxaad ugu dhaqmaysaa sidii qof waalan? Xitaa aniga ayaa baqay, sababtoo ah maalmahan oo dhan wuxuu u dhaqmayay sidii ay maqla hadalka Hardison, isagoo matalaya inuu aad u daacad yahay, sababtoo ah wuxuu ogaa haddii uusan daacad u noqon in waxa ku dhacay Micronet uu ku dhacayo. Sidaa darteed wuxuu weydiisanayaa cafis, wuxuuna yiraahday, iga raali gali haddii aan riwaayadda aan jiray. Markaas si kadis ah ayuu qof kale laga bilaabo Diana ay u soo duulaan oo soo dhacaan. Qofka dhibaatada geystay waa Hardison. Hardison wuxuu goobta ugu soo baxay isagoo u bedelmay bahal naxariis daran. Dadka meesha joogay xitaa ma aqoonsan karaan Hardison.
Si kastaba ha ahaatee, waxay u egtahay jirkaas. Intaas waxaa dheer, marka la eego waxa aad sheegaysaan, ma hubaal baa Harrison ma wuxuu bilaabmay u beddelmay jin? Dhammaan Holland dadku waxay u istaageen inay ka hor yimaadaan Harrison, laakiin Harrison haba yaraatee ma uusan cabsan. Wuxuu isticmaalay awood loogu yeero Dark Snow. Marka ay ku dhaceen dadka halkaas joogay korkooda, dhammaantood waxay u beddelmeen sidii dhagax madow oo kale, waxayna ku dhaceen isla goobtii. Waxay u dhacaysaa si tartiib ah si uu qofka baraf oo kale isku beddelmay. Sidaa darteed, dadka qaarkood waxay si fudud uga baxsadeen xawaarahooda, laakiin kuwa baxsanayay isagu si gooni ah ayuu gudaha u geliyay oo uu dilaa. Xaaladdan markay saas taagan tahay, waxaa si sax ah u yimaaday kooxdii gowractada Assassin Groups, isagoo leh annaga ayaa awoodnay inaan jebino Harrison. Dhammaantood waxay wada sameeyeen qorshe wadajir ah, waxayna garaaceen Harrison. Kooxda gowracatada waxay ahaayeen kuwo aad u xoog badan. Si u caawiyaan Diana qudheeda waxay rabtay inay weerarto iyadoo dhulka wax ka beddelaysa, laakiin markii uu kor u kacay Harrison wuxuu isticmaalay awood kale oo qof kasta oo halkaas joogay dhulka ugu cabeeyay. Geesiga qudhiisa dib weyn ayaa ka soo gaaray halkaas. Isagu waa qofka ugu xooga badan, laakiin dhib ayaa soo gaaray. Taas ayaa ah dhibaatada mar kale iyo mar kale. Harrison markasta wuxuu isku dayayaa inuu kaxaysto Elizabeth si uu jinniga dib ugu soo celiyo, laakiin qof dhexda kaga jiray waa geesiga. Sidaa darteed waa inaan geesiga laga tagin. Markuu go'aansaday inuu isaga marka hore dilo, kadib markuu horey u isticmaalay awoodda Dark Snow, hadda halkii uu mid mid u isticmaali lahaa ayuu awooddaas oo dhan isku daray, isagoo si gaar ah u beegsaday geesiga si uu dhagax ugu beddelo. Laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyay waxaa soo dhex galay doofaarkii yaraa, kaas oo qaatay weerarkii, isagoo halkaas waxa ku dhacay isagoo dhagax u beddelmay. Marka ay saas aragtay Elizabeth aad ayay u murugootay, sababtoo ah hal sabab kaliya awgeed. Doofaarka ayaa yiraahday waa mid aan waxba galabsan, isaga iyo dhagaxa waa xiriir ah kama dhexeeyaan. Sababta uu u qabtay weerarkaas si uu u badbaadiyo Elizabeth iyo geesiga awgeed ay ahayd. Waxaa Elizabeth korkeeda ka soo baxay iftiin nooc kale ah. Iftiinka wuxuu bilaabay inuu bogsiiyo dhaawacyada qof kasta oo halkaas joogay. Wuxuu noqday mid aad u weyn. Iftiinka wuxuu yahay Margaret qudheed way ogeed. Markay yaraayeen Veronica si ay u badbaadiso Elizabeth ayay god meel un ah ugu dhacday oo ay u dhaawacmatay. Ha ahaato taas ama kadib markii uu boqorka geed fuulay oo uu ka soo dhacay oo uu ku dhaawacmay dhaawacaas, labada jeerba iyagoo ogeyn si dabiici ah ayay u bogsiisay. Marka Elizabeth la joogto, isla markaas ayay haddana dhacaysaa. Waxaa la sheegay in Elizabeth dhexdeeda ay ku jirto awood goddess power ah. Intaas waxaa dheer, boqortooyada dhexdeeda iftiin caynkaas ah ayaa ka soo baxay in hubaal Elizabeth ay isticmaashay. Waxay aragtay Veronica iyadoo meel aad u xoog badan boqortooyada ka fog soo fiirinaysa, laakiin Elizabeth ma aysan ogaanin saameynta effect-ga ee iyada ku timaaday inay u abuurto. Beddelkeeda waxay ahayd mid aad u xanaaqsan. Aabbahay isagoo ku aaminsan oo aaminsan inaad badbaadin doonto dhammaan dadka boqortooyada jooga, miyaa mas'uuliyaddan ku siiyey? Maxaad sidaan aan loo baahnayn hadda dadka ugu dhaawacaysaa? Maxaad u dooratay wadadan oo kale? Markii weydiisay, wuxuu ku jawaabay dagaalka qadiimiga ah ee hore u dhacay, miyaana afar jinsi ee dad ah isku biirin oo aysan xidhin? Miyaana loo baahnayn intaas aan ka aamusno, ayuu yiraahday. Isagoo waa kuma yaa xidhay isaga? Qof kasta oo taas maqlay ma uusan fahmin, laakiin geesiga ayaa xaqiijinaya. Kani maaha Hardison. Hardison wuxuu qaatay awoodda jinniga. Jinniga si buuxda ayuu u qabsaday isaga. Sidaa darteed, hadda meeshan Hardison maaha Hardison ee waa jinniga. Waxa waxaa sameynaya waa jinniga. Sababtoo ah fikirka iyo qorshaha Hardison waa inuu jinniga dib ugu soo celiyo oo uu la dagaalamo. Inkastoo uu ahaa fikir daciif ah, hadda fikirka Hardison hadda ma shaqeynayo. Hardison wuxuu u hadlayaa sidii jinniga oo kale si uu mar kale qof kasta u baabi'iyo. Hardison wuxuu isticmaalay awooddiisa, laakiin markaa awoodda ku jirta Elizabeth iyada oo ah Elizabeth isticmaalin ee fikradeeda uun ay awooddaas ku joojinayso. Weerarka Hardison wuxuu bogsiiyey qof kasta oo halkaas joogay, laakiin kaliya dadkii dhaawacnay ayay bogsiiyeen ee qof kasta oo ku dhintay weerarka Hardison dib uma soo nooleyn karaan. Laakiin inkastoo ay isticmaashay awooddan oo kale, Elizabeth ma leedahay awood intaan la eg dhexdeeda sida saxda ah loo isticmaali karo. Waxay ku samaysay awooddan oo kale iyadoo aan waxba aqoon u lahayn, inaysan ogeyn inay awooddan u leedahay inay isticmaasho awoodahan iyo intaas aysan ogeyn oo dhan ay ku weerari karto.
Waa inay iyadu isticmaali karto shakhsiyadeeda dhammaystiran, ayuu yiraahday Hardison isagoo mar kale kacaya. Marka geesiga ayaa boqortooyada Hollandaisiska ayaa diyaar u ah inay weeraraan. Kalsundar isna wuxuu ka soo horjeedaa taas, laakiin Kalsundar wuxuu bilaabay inuu weerar dareemo naxdin weeraradii uu Hardison ilaa hadda isticmaalayay iyo dadkii uu indhihiisa hortiisa ku dilay. Markuu taas arkay, gacmihiisa ayaa bilaabay inay yara gariiraan. Markaa geesiga ayaa gudaha galay oo bilaabay inuu garaaco Hardison. Intaas waxaa dheer, wuxuu dadka meesha jooga oo dhan u sheegay inay waxba ka walwalin, Seven Deadly Sins way idinla joogaan. Isagoo siinaya kalsoonida ayuu u diyaar garoobay dagaalka. Halkaas ayay saaxiibayaal ku dhamaatay xalqadda maanta. Haddii aad ka heshay xalqadda, u dir asxaabtaada jecel taxanahan ama amiga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hor noo joogtana, muuqaalka noo saar. Macsalaama saaxiibayaal mar kale.